Aynu ku bilownee dadaallo dhexdhexaadin ah oo ay magaalada Beledweyne ka wadeen xildhibaano iyo siyaasiyiin reer Hiiraana ayaa lagu soo warramayaa in guuldarro ay kusoo dhammaadeen. Sidoo kalena warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka ah maalmaha soo socda garoon ciidan oo ku yaala magaalada Beledweyne ay ka dejin doonto madaxweynaha xilligan ee Hirshabeelle. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa wararkan noo soo koobaya.
Warar soo baxay ayaa sheegaya in ay fashilmeen dadaallo ay wadeen siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka ay ku sugan gobolka Hiiraan, kaasoo ay ku doonayeen in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ay geeyaan magaalada Beledweyne ee gobolkaasi. Ilwaradi ayaa KNN u sheegay in dadka degan gobolka Hiiraan qaar ka mid ah ay ku adkaysteen in madaxweynaha Hirshabeelle uu ka dego garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne. Kulmo ay magaalada Beledweyne ku yeesheen dhaqanka diidan in Cali Guudlaawe uu tago magaaladaas ayaa siyaasiyiinta wada dhexdhexaadinta u sheegay inaysan aqbali karin in Cali Guudlaawe lagu soo dhoweeyo magaalada Beledweyne. Wararka ayaa intaas ku daraya in ay socdaan qorsho ah in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe diyaarad nooca qumaatiga u kaca ee helikobterka loo yaqaano lagu geeyo gudaha magaalada Beledweyne, islamarkaana la dejiyo xerada ciidamada ee Lamagalaay, xilli halkaas ay ku sugan yihiin wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, xildhibaano, saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle iyo saraakiil ciidan oo laga diray magaalada Jowhar. Dhanka kale, duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku sugan maleeshiya diidan in madaxweynaha Hirshabeelle uu tago magaaladaasi, iyagoona xiisad ay ka jirto magaalada Beledweyne, islamarkaana cabsi ay soo wajahday shacabka ku nool gudaha magaalada. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed, kaasoo u dhexeeya madaxda Hirshabeelle iyo dadka degan gobolka Hiiraan. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo la hadlay warbaahinta ayaa ka digay in xiisad colaadeed oo cusub laga dhex abuuro gudaha magaalada Beledweyne, islamarkaana ciidamada dowladda ee halkaasi jooga loo adeegsado dadka deegaanka, iyadoo lagu hoosgabanayo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
In Cali Guudlaawe uu tago iyadoo markaas doorashada loo isticmaalayo, taas ayaa moodaa in xiisadan cusub ay keentay, laakiin horey u taagneed xiisaddu, laakiin waxaad moodday inay meel ku saldhigtay Cali Guudlaawe hanoo imaanin iyo asigoo aan ilaa 10 bilood oo madaxweyne inuu yahay sheeganayo uusan tegin. Haddii qallaas marka timaado oo colaad la abaabulo oo dad ku dhinto oo la gaarsiiyo magaalada meelaan wax lagu qaban karin, hadda mas-uuliyaddaas waxaa iska leh dadka rabo in shaksi si uu u yimaado waxaasoo dhan u baabi'inayo, sida hadda ay wadaan mas-uuliyiinta Hirshabeelle ee jooga Beledweyne ee dhahayo qardajeex iyo dagaal ayaan ku keenaynaa halkan Cali Guudlaawe, ee inay ka waantoobaan. Hadday saba dhacdo inaysan ka waantoobin, waxaan jecelahay in ciidamada Soomaaliyeed ee jooga Beledweyne aan loo adeegsan hadaf siyaasadeed, shakhsiyaad iyagu ka raadinayo naf in Cali Guudlaawe nafta ku celiyo aysan horkicin, aysan dadkii loogu talagalay inay difaacaan ay isku dilin. Rooble waxaa moodaa inuu yahay prime minister doorasho, prime minister siyaasado kale ka shaqeeyo ee uma eka, walow uu yeelan karo maqaam iyo door oo wax uga qaban karo. Maxaa yeele furayaal badan oo haystaa, mid fura lama weynayo haddii uu qalbi ahaan ka soo go'do, waana midda aan ku baraarujiyey, aan ku dhiirigelinayo inuu sameeyo.
Codkaas waxa uu u dambeeyey warkii wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ka qabsaday deegaan hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad iyo ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ayaa deegaanka Sanadhaqo ee gobolkan Galgaduud kala wareegay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab kadib dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa saakay subaxnimadii hore halkaasi weerar ku qaaday kadib markii xalay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee garoonka Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb ay ku garaaceen tiro hoobiyaal ah, walow ay ka jawaabeen ciidamada Jabuuti oo iyagu degan garoonka. Dagaalka maanta oo aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay ayaa dadka deegaanku inoo sheegeen inay maqlayaan dhawaqa risaasta noocyadooda kala duwan, waxaana saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay oon la xiriirnay ay ka sheegteen guulo, iyagoo sheegay inay deegaanka hadda si rasmi ah ay gacanta uga hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ee Hiil Walaal. Deegaanka Sinadhaqo oo dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb ayaa dhowr mar oo hore ciidamada dowladdu kala wareegeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, walow markii dambe ay dib iyagu isaga soo baxeen oo uu mar kale dhib la'aan Shabaab ula wareegay. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wararka gobolka Galgaduud ayaana weli ku guda jirnaa ee Cadaada haddaan eegno, maxkamadeynta rag loo haysto kufsi iyo burcadnimo ayaa ka socota magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wararku waxay sheegayaan in raggan la maxkamadeynayo oo shan qof gaaraya loo haysto kiisas kala duwan oo kala ah, sida wararku ay sheegayaan, kufsi, burcadnimo iyo in maandooriye ay soo geliyeen magaalada Cadaado. Wixii warar ay kusoo kordhaa, dhegeystayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan haddii aan la idmo.
Webiga Shabeelle ayaa laga cabsi qabaa in uu ku fataho guud ahaan xaafadaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Cabsidan ay qabaan shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay tahay mid ay ka cabsi qabaan in fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysto magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaafadda Kulmis oo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar webiga Shabeelle uu maro ayaa haatan khataro laga soo sheegaya oo fatahaad webiga Shabeelle inuu ka sameeyo, kadib markuu biyo aada u sareeyo webiga Shabeelle uu keenay. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar ayaa ka hadlay cabsida ay ka qabaan in fatahaad webiga Shabeelle uu ka geysto magaalada Jowhar.
Hubiga markaan waxaas noqday celcelis celcelis, hal ilaan kusoo jeedna cawdii muhurudne walwal xaa haddii sooyata usigii ama soo faktay ama isdhoona. Marka tanoo camal waa noo dhiman tahay. Hubiga hortii waxaas ahaay hoolaa laga qaban jiray, hadda wax hoolka qabanooyi hubigii male. Hubigii waa la dayacay, waa la iska hilmaamay. Macnaha hadda ka hor waxaas iska maqnay 4 bil as anjeg iska ahaay. Haddii la rabo ummadda inaa laga badbaadiyo, markaasaa wax laga qaban karay. Hortii waxaa lagu sambay jiray wax la yidhaha caratuur. Hadda caratuurkii male, waxaa lagu yiri NGO waa joogo. Mar oos hubigii soo baxay aa lagu leeyahay waxaa laga qabanaa. Mar oba macnaha oo xeer iyo fandhal oy kala dhaceen, Bashiiro, maxaa la qabanaa? Marka Ilaah anaga soo gaaro seenyelena inta u qaxina bes waa minikayniya. Markaan godka biya noogu soo galan aan maqli jirin, hadday godka noogu soo galo haayeen. Ilaah aan badbaadiyo, Ilaahaan ka magan galnay. Masiiba waay tane, Ilaahaan ka magan galnay. Ununka ma oo Ilaah ka magan galnay, yaa kalente oo dacwoynaa, cidlo dacwo si loo qeylna, waxa la qabto saan ala yeelo, inta ala soo buuxo, ganacsi asoo orod, maamul ay yimaado, wax ilaa ay hadda ka soo naasacad oo mehaas ka muuqdo haba yaraatee ma jirto.
Culimaudiinka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa sidoo kale maamulka iyo shacabka ka dalbaday in laga hortago khatartan ka soo fool leh webiga Shabeelle. Gaar ahaan mid ka mid ah culimaudiinka ku dhaqan magaalada Jowhar oo lagu magacaabo Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Maxamed Caate ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar iyo maamulkaba in iskaashi ay sameeyaan, si wada jirna ay uga hortagaan fatahaadda webiga Shabeelle oo laga cabsi qabo in magaalada Jowhar ugu fataho.
Biyaha waxay ka mid yihiin waxyaalaha nabadgelyo xumo keeno ayay ka mid yihiin. Haddaan biyaha la xadadin, waxay keenayaan barakac iyo dhibaato iyo rafaad iyo abaaro ayay keenayaan. Marka walaalayaal, biyahaas waxay ka mid yihiin waxyaalaha nabadgelyo xumaday ka mid yihiin. Haddaan fara lagu qabanin oo aan la ilaalinin oo aan la xadidin, dhibaatay leeyihiin. Dhibaatadeedana waan aragnay laba jeer oo muxuu ahay khasaaro weyn ay geysteen biyihii ka soo baxay Baarey.
Tani markii webiga Shabeelle biyo aada u sarreeyo uu keenay ayaa waxaa jirtay in goobo dhowr ah uu fatahaad webiga Shabeelle ka geystay, gaar ahaan tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar. Welina waxaa cabsi weyn laga qabaa hareeraha tuulada Moyko oo u dhow xarunta madaxtooyada in cabsi laga qabo in webiga Shabeelle uu ka fataho. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wararka Galgaduud ayaan dib ugu laabanaynaa ee odayaasha dhaqanka magaalada Gurceel ayaa waxay ku baaqayaan in la joojiyo xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo ka taagan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan sidoo kale mar kale Dhuusamareeb nooga soo diray.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ah ee gobolkan Galgaduud oo shir ku yeeshay degmada Gurceel ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo ku diriraya deegaano hoos yimaada degmada Balanbale ee waqooyiga gobolkan Galgaduud. Waxgaradkan ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaadda ka socota deegaano dhaca dowlad deegaanka ilaa degmada Balanbale. Sidoo kale dowladda Galmudug ayay ugu baaqeen inay soo farageliso dagaal beelayadan halkaasi kasoo cusboonaaday, loona diro ciidamo kala dhex gala.
Halkan waxaan ka diraynaa baaq oo ujeeddadiisu tahay nabad. Waxaan baaqaas halkan uga diraynaa annagoo ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka. Dhibaatada ka jirta meeshaas waqooyi dhib badanaa ka jira oo soo laalaabtay. Waxaa weeye dhibkaasu aad iyo aad iyo aad iyo culayskiisu waa ballaartay.
Dowladu kuma soo bixin, ugaasyadii kuma soo bixin, waxgaradkii.
Waxaan leenahay walaalayaalow, dhagaha fura, qalbiga fura, waxaad joojisaan colaadda, colaadda joojiya, colaadda joojiya, colaadda joojiya.
Baaqa waxgaradkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay deegaanadaas ka taagnaayeen colaad beeleedyo u dhexeeya beelo walaala ah halkaasi wada dega, kuwaasi oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.